Wax maslaxad ah oo ku jiro dhiig Soomaaliyeed in la daadiya ma jiraan, aakhiro iyo adduunyadaba. Wax maslaxad oo ku jira walaalkaaga Soomaaliga inaad dishid adiga cara aad carooto awgeed ma jirto. Shabaabku yaanu arrintaa nooga faa'iidaysan. Maanta marxaladda aan ku jirno, dagaalka aan ku jirno, xoraynta aan ku jirno, soo celinta karaamada aan ku jirno, uhiilinta diinka diinteenna, muxuu ahay, qiyamkeeda iyo muxuu ahay shareecadeena aan ku jirno, ninka nin ku duulaya dilaya ee reerka reer ku duulaya dilaya, walaalayaal, runtii ayadoon laga gaban waa Shabaab. Inay sheeganayaan uma aha, ficil ahaanay Shabaab u yihiin. Maxaan ula diriraynaa Shabaabka? Dadka Soomaaliyeed ay laayaan, waa dilaan, waa bahdilaan, waa dulmiyaan. Adigu haddaad intaad kacdo aad dilayso, maxaa dhaantaa? Maxaa ka duwan tahay? War ninka qof Soomaali aad dilayow, maxaa ka sokaysaa Shabaab? Waa qof ma qofka ii sheegi karo ama ii caddayn kara asbaab qofkaasi uga sokeeyo shabaabnimadii?